Muxuu iiga qaba oo magac camal iigu surnaana? Laba midba aday kaa suurtooda in aniga sas ii kokoolina.
Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclaa oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan inaya taafisaytiin fiicantiin caafimaadkeena. Anagana waa fiicannahan, inaa fiicantiin ayaa rajeynaya. Okay, maanta mawduuceena ama barnaamijka ah ka hadli tahay iyo gabar isoo weydiisatay.
ugu weyn waxay
Marka waxaa ku dhahay fikradeedana waa ku siinayaa, asxaabtane waa weydiinayaa fikradooda. Soo marka YouTube-ka ayaa barnaamijka la dhexkeenaha, la publica laga dhigaa, fahanteen? Barnaamijka aan gabadhii inaan kasoo qaaday aa dhahay YouTube aa dhexkeena, muxuu yahay mise muxuu ku saabsan yahay? Haddaan ii sheego, waxay tahay sanadkan dad badan ayaa dadka talo waxay siiyaan qaldan. Ani saasaa aaminsanahay. I don't know adi inaa aaminsantahay in kale. Talada qaldan micnaheeda waxaa waaye, masalan reer ayaa leedahay, family buuxo ayaa tahay. Family haddaa tahay, micnaheedana waxaa waaye adi odaygaada isqabtiin ama adi iyo odaygaada oo caruur badan dhaleen, laba caruur, saddex caruur, afar caruur. Soo family yar iyo family weyn oo xoogaa ilmo ku jiraan, fahante? Marka gabadha markay stress ama dhibaato ama wax la kulanto ama ee dhanka ninka ka cabanayso, ee wacda asxaabteeda ama familkeeda, qofka ugu dhaway ee jeceshahay tala weydiisanaysa, sirta ku qarsato. Hooyo horta taladaas ma bixiso. I hope waa aaminsanahay. Hooyo ku dhashay, kula soo rafaaday, ma dab ma kuugu ridayso. Laakiin dadka qaar talooyinka dadka siinayaan ani waa la yaabay. Masalan tusaalo, gabadhan hadda aniga ila soo xiriirtay, inta ani ila soo xiriirin dad badan ayay talooyin weydiisatay. Talooyin xunxun markii la siiyo, waxay isdhahaa just Fartuun fiiri. Call WhatsApp ay ugu soo wacday. Muddo aday ku dhawaad 3 saacadood ayaa falanqeyneynay sheekadeeda. Siday ku falanqeyneyna iyo maxay ahayd sheekadeeda? Okay, waxay tiri dhibaata igu dhacday, reeraan leeyahay, saddex canuga ii joogto, aday qurbahay ku nooshahay. Waxay dhahday ninkeyga markii waa ani isa isjeclaanay, xiriir badanaan lahayn, muddo aday 4 sano camal iskula soconay ee dhahday. Haa sax, 4 sano iskula soconay dhahday. Kadib familko iga doontay, waa isguursanay, horaa uurka yeeshtay, baby aa nuu soo biiro oo gabar ee maasha Allah, ilaahni barakay. Wabacdeen waxay dhahday saddex kalaa dhalay. Soo maalintii aan dhalo, maalinta ka dambeyso baby kale uurkiisa aan qaaday, waxaa arkay tiri isbedel. Ninka sidii hore muusan ii ahayn. Wuxuu keenay dhahday number 1 inuu balwad barto, number 2 inuu guriga kasoo daaho, number 3 xilligoo rabana noo shaqeeyo, weegoo rabo, weegoo rabana noo shaqeynin, weegii oo lacag oo soo helana inuu lacagta naga qarsado, oo calaashaan wuxuu soo shaqeeya waxa u baahana ama inta u baahanan hadaa wuxuu dhahayaa saaxiib galinkaada bood ee soo shaqeey bax, haddiisan ee ahaynne aniga waxba pressure iyo buuq ha isaarin, buuq badan muu u baahna camal uu dhahayaa. Almuhiim waxay tiri dabeecado aanan ka saynin ayuu keenay dhahday. Guri ma igu caawinaya dhahday, ilmo ma igu caawinaya. Ani waxaa bilaabay dhahday inaan baxo, aa shaqeeyo, aa dadaalo, aa ordo, geeskeyga ka ordo. Ha wada orodnay dhahday. Ani wixii soo shaqeeya guriga wuu ka muuqdaa, laakiin asa wuxuu shaqeeya guriga ma ka muuqdo. Sas ee taa waxay dhahday ani iima roono, ilmahan uma roono, gurigiisa biil ahaan oo Ilaahay waajibka oo saaro oo ninka ragga eena malahan. Maxaa sameeyaa abaayo? Waa rafaaday. Waxaa la tashtay dhahday gabar cousinkeeda ah oo saaxiibana weeyihiin, ilma adeerana weeyihiin, zaaid isku dhow. Adhono cousin haddii la dhaho abti wuu noqon kara, adeerna wuu noqon kara, soomahan? An anyway saasay iu sheegtay. Waxay dhahday gabar walaasheena ah oona saaxiibanahna la tashtay. Marka weyna iiga xoogaa yar iiga weyneed, waxay tale igu siisay in uu ninkaas iska joogo guriga ee waxba dhihin, ee ammaan siisa, waxaanan joogin kasoo qaada laaday. Adi depression kugu dhicin, stress kugu dhicin, ninkaas gurigiisa ha joogo, ha cuno, ha cabo, ilmihiisii asaga ha isdaba dhuqdhuqleeyaan. Dee aday danahaada iyo hooshaada ka wadaa lahay, fahanti? Facaa meesha u boodo bood, arooskaa aadi kartid aad, wareegaa aadi kartid aad, cashadaa aadi kartid aad, maxay ahayde, shaqadaa aadi kartid aad, laakiin Faarax maba dhehaysidba maxaa kuu daran iyo maxaa kuu roon iyo sidee rabtaa iyo sidee familkan ka rabtaa iyo family iyo waxaas haba iska dhiganaa lahay. So si justii oo hadda ay sameeyaan, tusaale ahaan waxaan ii sheegayaa hadda.
Sida dadka kale oo muslimka aanan ahayn oo diinteena aanan haysano, islaamka, alxamdulilah calaa nicmat alislaam, alxamdulilah dhehda islaam tahay, so oo haysanin siday ku dhaqmaa camal ee gabadhii ula talisay inay ku dhaqanto, ma fahanta adig? So just waxay tiri iska noolo, iska cun, iska cab, inta ka imaata hadduu wax keenana ka qaad, hadduu keenana shibka dheh. Waxaas waxaa sameeya dadka aanan diinta lahayn, dadka aanan iimaanka lahayn ayaa sameeyo, oo iyadoo oo ninkan oo xalashaan saaxiibkeeda ama boyfriendkeeda ama ninka girlfriendtiis oo wada noolaasha ka dhexeeya, oo hadday isku dhacaana naagta nin kale iska aaday, way lasoo tubanay, waa lasoo baashaale, gurigeedana way joogtaa oo gurigaas kiradaha ka wada dhexeeyo. Saas camala waxaa la gabadhi saas u dhaqan oo toosna looma dhihin, laakiin ani hadda markay gabadha ii sheegtay sida aa u fahmi waaye. Markay dhahday oo gabadha qaraabada aan ahayn oona saaxiibtee ah oo haddii sas ee ila talisay, taladaas ani waa ku qanci waayay dhahday, inuu ninkan guriga iska joogo, iska cuno, markuu wax keenane ka qaado, markuu qoslana aan la qoslo, markuu aamusana aan ka aamuso, way ila suurtageli waas. Waa runtaad, ma ula suurtagali karto. Qof waliba ama naf waliba waxay rabtaa kokoolin, maxay ahayd, wada hadal, sheeko, ilmo la wada korsado, gacmo wada jiray wax ku gooyaana leh. Xataa gelinkeeda ha shaqaysa, ani uma diidayo, waayo arsaaqda Ilaaha bixiyo. Muhiimadda waxaa guriga inay taalo farxad. Number 1, iida inuu farxad siiyo. Number 2, ilmaha inuu farxad siiyo. Number 3, gurigan maxaa ka maqan, maxaa lagu soo kordhiyaa, maxaa inuu mas-uuliyadda guriga culeyskeed is saaro oo nin fikirayo noqdo ayaa loo baahan yahay, ma fahanta? Qofka hal qalad ama laba qalad ama saddex qalad looguma tago, guurkaadana looguma burburiyo, laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay qofka waa inaad push garaysaa. Qof aanan push gareyntaadana qaadanaynin, maxay ahaydeti, oonan adigu daneyneynin oo wax kugu sameyneynin, sida guriga sabir camal inuu kugu yaalo qalad waaye, soo maha? Sida hadda guriga wax iska yaala, shay guriga ka tirsan inuu noqdo waa qalad. Gurigaas asagaa mas-uulka ee macalaa ilmaha, macalaa familka. Anyway, gabadhii waxay dhahday, gabadhii walaashay taladeeda inaa ku qanci waaye ayaa weef jug dhahay dhahday. Waa baxay dhahday gabar iskuulka iskula soo dhameynay, jaamacaday tiri, iskuul xataa maa, jaamacad iskula soo dhameynay, hababa dalaqa dheedhaada weligeed dad anoona sir u sheegana iyada iskaaga sheegta. Waxaa dheedhahday, bal waxaan haddaa qarsatid waad caburmaysaa, shaqada maalin aan kasoo baxaa jaf soo dhehe dhahday aa aada. Ayadana waxay dhahday, horta dadka oo jooga qurbahoo dhan boqolkiiba, waxay dhahday hadda wadankii iyada joogta inaa sheegay ma rabin, waxay dhahday dadka dhan waxayba u badan yihiin inay taladaasna ku siiyaan, iyakana inay ku nool yihiin ayaa aaminay gabadha iiga sheekeysay, lianahu qofka wuxuu isu ku nool yahay loo kaaga dhaadhicinaya. Marka waxay tiri, saaxiib, ilmahaada korsa, afar cunuga haysataa, ma fahanti? Yaa ma shaqaysano sidoo ahaa, maxaa kaa maqan? Guri sooma degnid? Haa, naa shibdheh, maxaa kaa gal? Naag muu aroos, naag muu shaqaansan? Maya, shibdhehe, gurigaada fadhiye. Ee sida adi taladii tii hore ee siisay taladaasaa la siiyey. Warka manigu dheereynaya, video ma badinayo. Soo marka maxay ku dhacday adoo oo awoodid gabadhaas? Hadda ani talo waa siiyey, talada aa siiyaan sheegaya. Okay, marka warka dhan ii dhamaysa, waxaa ku dhahay, abaa laba midba aday kaa suurtooda, ha ku dhahay, ma fahante? Yaa laba midba aday kaa suurtooda. Mar koowaad waxaa loo samri karaa oo loo shaqeyn karaa ninkan isi shaqo ugu waay maaho, anaa shaqada helayba. Tusaale aan kasoo qaad, wadan oo shaqo aan laga waaneyninna waa joogtiin, afar cunugna waa haysatiin, soo maahan? Haye, aabbo ilmaha xanaaneynaa, ani xanaaneynaa ha noqdo, ilaa hal waqti ha cuno, anaa hal shift shaqo eh galaayo, ma fahante? Ilaa xoogan awoora cunaayo. Maanta haddaa ani isi caawiyo oo garab istaago oo maxayd ilmaheyga iyo isa oo ijecel yahay baa garab istaago oo ilmaha iyo aniba i xanaaneysanayo, madax i saaranayo, oo intaanan hadlinbo i horboodayo, oo hadday noqoto meel weliba ii horboodayo, war hadday noqoto inuu shaqada igeeyo, war hadday noqoto inuu shaqada iga soo celiyo, war hadday noqoto ilmaha inuu iskuul geeyo oo soo celiyo, oo hee war cunto xataa anaa karsanaaday, guri naag nadaafadeeda iyo hoosheeda iyo shaqada laba culeys anaa duudka saaranay. Laakiin ha noqdo nin aniga sas ii kokoolinayo, sas sas sas. Midaas hadduu kuu yahayaa dhahay, abaayo, nin iyo ilmaha iska dayicina ku dhaha, ma fahanti? Gurigaadana ha burburinin. Laakiin hadduu yahayaa dhahay mid adi aa usoo shaqeynaysid, mid aa adi jeceyl kaa rabo, mid adi cunto siiyo kaa rabo, mid ilmahana adile aa bursanaysid oo asaga wareegayo, waayo waxay tiri balwaduu barto wuu iska baxaya, lacagtu hadduu soo helo oo soo shaqeeyo wuu qarsanaya, hay tiri.
Uu qarsanayo aan sirtiisba aanan ogeyn, muxuu iiga qaba oo magac camal iigu surnaana? Waayo guriga biilkiis anaa bixiyo, iskuulka anaa ilmaha subaxda geeyo, quraac morning anaa sameeyo, markaa soo noqono oo ilmihii keeno dharkaa ka bedelaa, showeraa gelinaa, haddana anaa sameeya cashadii, ilmihii waa wada casheyneynaa. Soo asaga le suran e marka asaga iska dhex siibaa ku dhahay. Optionka aa ku hay waxay tahay inaa adduunka Ilaahay muxuu furin u keeno, wuxuu furin u keena labada qof isfahmi waasi in ay ku kala haajiraan, fahamta? Soo hadduu adigu ku xishmeyneyno oo galgaceyl ku siineynin oo farxad ku siineynin oo nolol ku siineynin, reasonka aada u haysatid oo gadaal u gashanaysid oo magac le kaaga qabaayo maxay taha ku dhaabaayo? Yaa waxaa ku dhaha bil-aadanka hadduu hal meel ku fiican yahay ama laba meel ku fiican yahay waa la heesan karaa ha ku dhaha. Hadduuba meel ku fiicneen waxaa u haysataaba qalad ahaa ku dhaha, ma fahantaa ku dhaha? Yaa maantana haddaad u kuftid, aada u jabtid, aada u dhacdid, hooyooyinkeena hore waxay sameyn jireen ilma hooyaanan ooni ilmo ma korsato, maamahyadaasay dadka maqleen. Waa oyne, markaa oynaysid ma ahin inaad u oynaysid ninka ku dhibaateynayo, laakiin waa xilligaas daruufta jirtay Soomaali ayay hooyooyinka ilmaha kusoo korsadeen. Haddii lasii lacag yar waxaawaaye hal waqti ha qadaan, hal waqti ha cunaan, saasay ilmaha kusoo korinayeen. Aabahan wuxuu ahay aaba shaqeynaya, yaa Rasaaq yaa Fataax, meeshii dhismo ka jirta aadayo, meeshii gaara gacanka jira jiidayo ayuu ahay. Laakiin aabahan oo wadan shaqo taala jiro oo sharci leh inuu i qayiilo, i calaanjiyo oo ragficiis aasto, lacagtana cuno, soo maxaa igu jiro reason eh oo ani aan u heesanaa? Marka taas waa sheekada. Marka waxaa ku dhaha dadka talooyinkay ku siiyeen haddaa raacaysid adig waayo ko aan, laakiin taladaas ma ku siinaya ku dhaha. Nafsadeeda talada ee qaadan lahayd ayaa ku siinaya ha ku dhaha. Qofka ilaa afar cunug aa usoo dhashay waa usoo samarta. Afar cunug ciyaar ciyaar maahan yaa, xataa sanad waliba hore uurka qaadade waa 4 sano. 4 sano qof aa la joogtid ciyaar ciyaar maaha. Qofaa 10 habeen la seexatid oo ku dhibaateeyo ku korbeeya ayaa laga ordaa. 4 sano naagta u dulqaadato nin noocaas camal, walaahi naag karti leh waay. Lianahu waxay waaye gabadhaas u dulqaadatay, waxbay u dulqaadatay, aflagaadii u dulqaadatay, caaya u dulqaadatay, shaqla-aan u dulqaadatay, daneyn la-aan u dulqaadatay, dhagahadal u dulqaadatay, wax walba u dulqaadatay. Soo marka adoo qiimo leh, darajo leh, in aad qiimahaada iyo darajadaada qof haanan ogeyn ama garanaynin aad ku dhumisid qalad weyn waaye. Wallaahi bilaahi talaahi, qalad aada iyo aada u weyn waaye. Marka ani waxaan dhihi lahaa qiimahaada qofka hadduusan garanaynin, timeka waqtigaada ha ku dhuminin. Waayo ilmaha markii koowaad waxay ku koraan waxay tahay hooyo ilinteeda kaliya. Ilmaha maku koraan, waxay ku koraan hooyo aaba isjecel oo faraxsan. Ilaa hal waqti cuna, ani wax la-aan nin uga tag kuma dhahay, laakiin waa ina hal waqti xataa cuna hadaartid, laakiin waa ina adiga isi jecel isiisaan, farxad isiisaan, ilmihiina dhexda niigu jiro, labada gees aabihii hooyo ka jiraan oo hee movie wada daawatiin, cunto wada cuntiin, magaalada ka muuqatiin, libiskiina war wax waliba ha noqoto. Nin reerkiisa sas u taagan, laba tiir inuu noqdaa la rabaa, laba tiir, tiirna ilmaha, tiirna hooyada u ahaada la rabaa. Hadduusan ii ahayn maxaa ani ku falaa? Marka maxaa ilmo keligii ootin uula korina waa sheekada. So anyway, gabadha taladeeda way ku qanacday. Ani taladaasa sii. Hadday xun tahay Fartuun way xun tahay ku dheh. Ani ma dhihin. Waxaa ku dhaha laba optiona ku haya. Optionkood xitaa ninkuu kufay kuu dhacaya hadduu yahay, waa heeso kartaa, shaqo ceeb maaha, waa soo shaqeyn kartaa ha ku dhah. Hadduusan kuu ahayn oo caay iyo bahdil iyo jaad iyo lacagta bishi mar lasoo shaqeeyo weygii la qarsanayo ee tahay oo ixtiraam iyo sharaf iyo wax kala adaa magac intuu kaa qabi lahay, waxaa kuu dhaanto adigoo ilmahaada haysatid oo asagane fii amaanillah ilmahaasaa naga dhexeeya aada dhahdid. Beenna ma ahan, waayo haddii la dhihi lahaynbo qofkan saas sameeyo go-aan ama talo lasii lahayn, furiinbo Ilaahay muusan soo dejin. Furiinka waxaa loo soo dejiyay labada qof isku dhibaatoodo in ay ku kala haajiraan. Soo marka qofka walaalkaana markuu talo ku siiyo, waa talo wanaagsan inaad siisaa oo nafsadaada ay qaadan leed. Laakiin qofkaas talo uu ku bahdilmaayo oo qofkaas kusii bahdilayo haddaad siisid, wallaahi bilahi tala aaday u xanuun badan tahay. Ani taladaasa siiya, inagana fikradiina iyo taladiina xagga hoos kusoo qoro. Adiga hooyaa tahay, gabaraa tahay, haddaan lagu guursanin beri waa lagu guursan doonaa, way ku anficaysaa fikradan, qaado. Haddii luu qabo aa reer leedahayna, tan way ku anficaysaa, qaado. Mar walibo odaygaada gaajo waliba u dulqaadan kartaa, wax waliba u dulqaadan kartaa, ilaa maayo galgaceel iyo wanaag iyo ixtiraam. Guri waxaa loo joogaa kala dambeyn iyo ixtiraam iyo jeceyl.
Hadduusan jeceyl ku siineynin, hadduu ilmahada jeceyl siineynin, hadduu niiga warqabin, cunug hadduu qandhada oo ka warqabin, cunug hadduu jirad ka warqabin, adi hadaa jiranta oo kaa warqabin, adigan shaqaynaysid inaa shaqaynaysid xataa oo kaa warqabin, xanuunkeeday leedahay. Laakiin markuu kaa warqabo, ku dhaho: "Baby, ma soo daashay? Baby, see tahay? Macaaney, see tahay? Qurxey, see tahay? Abaayo, anagaa noo ku fusaa, noo ka cuusaa, cimri dheer Allah kusii," ku dhahaa, daalka dhan waa iloobay. Soo ma ogid? Daalka dhan waa iloobay, xanuunka dhan waa iloobay. Waxaa ku ilowsinaa hadalaha macaan oo galgaceelka ah. Yaa raggana Ilaahay shantan farood sidoo Ilaahay u siminay, raggana u kala duwan yihiin. Ragna waxaa waay hadal macaani iyo waxay isku dareen karti iyo shaqo, way ku shaqeynayaan, hadal macaanina way ku siinayaan. Ilaahay ha u barakeeyo inta intaas haysato, aamiin yaa rabbi. Intaa haysaninna Ilaahay dhibkaa ka bixiyo. Inta laakiin dhibka hadda maanta aa ka hadlowna ku jirtane, xal wanaagsan raadi. Hadduu yahay ninkaada nin la push gareyn karana, push garey. Hadduu push gareyntaada diidane, adiga go-aan qaado, waayo qof weyn ayaa tahay, ma fahante? Anyway, video intaasoo ku gabeynaya. Like Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.